Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Madaxweyne Axmed, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, senatarada iyo xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, dhammaan wasiirada, walaashay Congress woman, senator maaha, Congress woman, walaashay Ilhaan Cumar, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasheen waxaan leeyahay kusoo dhowow sidii horeba lagugu soo dhoweeyey gurigaagii iyo dadkaagii iyo ahalkaagii, sida aad sheegtay magaaladii aad ku dhalatay ee aad xoogaa kusoo gaadhay da ahaan, kusoo dhowow. Markii Obama uu noqday madaxweynaha Maraykanka ayaa nin culimo ah oo Carab ah oo Sacuudiyaanihi wuxuu ka qoray maqaal. Articlekaas wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi, haddii bal ka soo qaada haddii uu Obama uu Sacuudiga joogi lahaa, laba unbuu mid noqon lahaa buu yidhi. Wuxuu ka sheekeeyey inuu yahay nin Kenyaan asalkiisu oo aabihiis Kenyaan yahay oo halkaa ka yimi. Marka wuxuu yidhi laba mid unbuu noqon lahaa: ama macallin tuition English ka dhiguu noqon lahaa, ama waa la tarxiili lahaa. Labadaas mid unbuu noqon lahaa. Laakiin Maraykanku runtii waxaa la yidhaahdaa waa land of opportunity, waa waddan dadka u sameeya fursado. Marka qofkii awood u leh inuu ka faa'iidaysto, waa waddan soo bandhiga fursadaha soo bandhiga. Laakiin qofkii ka faa'iidaysan karaayo waa qof adag oo competencygiisu ama qof competent ah wey, oo awood u leh inuu la qabsado dad horumaray iyo waddan horumaray iyo dad aan aqoonin ina adeer iyona abti iyo isleexleexis, qof kastaba tiisa uu ku meel maro. Marka waa waddan loo siman yahay opportunity-ga wax badan oo ka mid ah, haba meelaha qaarkood wixii la rabo hala sheego. Gabarh Soomaaliyeed oo Dhadhaab ka tagtay oo meeshaa tagtay oo weli gabarh yar ah, inay say u sii socotay ay congress women iska noqoto, labadaasoo isu yimid weye. Waa waddankii oo opportunity bixiyey iyo ayadii oo noqotay qof competent. Marka waan kugu hambalyeynayaa walaashay, waxaanan ku leeyahay karti iyo aqoon iyo firfircoonaan iyo adkaysi runtii iyo dadaal aada muujisay, Ilaahayna kugu garab galay ee aad meeshaas ku gaartay. Marka xilka Allah kugu asturo. Waxaana ku rajaynayaa caawa senatare iyo waxbaa la yidhi haddii aad Congresska ku daasho xoogaa ba dhinaca Senatekana inaad marka dambe u leexan doonto. Intaas kadib hadda waxaa ka timid meel Soomaalidu ay ku badan tahay, Soomaali badan joogto. Waxaan u malaynayaa adigu waad nala joogtaayoo hadda waxaan hayna waad aragtay, waxaan la joognana waad aragtay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dowladdaada. Waddankeenna wuxuu markaan imaanaynay oo madaxweynaha uu xukunka yimid, Madaxweyne Xasan, waddanku wuxuu qarka u saarnaa famiine, inuu majaaca iyo gaajo iyo dadku inay ku dhintaan. Markii la qadaray waxa loo baahan yahay, 16% baa ayaa laga hayay markaas ay adduunyadu ka haysay wixii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Laakiin dowladda Maraykanku markii aan dadaalnay oo madaxweynaha envoy magacaabay oo la dhaqdhaqaaqay, Isla markiiba way ka jawaabtay inay 84% inay keento wixii loo baahnaa keligood ayaa la gaaray, taas oo keentay maanta inaan badbaadinay, alxamdulilah, dadkeennii faminkii iyo dhimashadii ay ka badbaadeen oo ay meel fiican marayaan. Guul bay ahayd, mar baan khatar gallay, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey in dadkeennu ay baahi u dhintaan. Waxaa ugu darnaa magaalada Baydhabo oo ilaa iyo 700,000 ku dhow oo dad ah ee ay soo barakaceen, iyo magaalada Buurhakaba, sida aad in badan akhrideen adduunyada ka aragteen, labadaas meelood ayaa ugu darnaa. Dadaal badan oo la bixiyeyna runtii waa lagu guulaystay. Waxaa nasiib darro ah inay maalin dhoweed dadkii faminka laga badbaadiyey oo Ilaahay u badbaadiyey, adduunyadu ku dadaashay, xukuumaddanina ay nafta garab dhigtay, in laga yaabo qof taas laga soo badbaadiyey ama ilmo ama hooye laga soo badbaadiyey taas in xabad qof Soomaaliya riday inuu ku dhintay laga yaabo darhad. Waan ka xunnahay, waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin. Marka guul bay ahayd runtii oo aada u wanaagsan. Guusha labaad waxaa weeye in dagaalkii ka bilowday Basra, Xawaadley, Balcad dhinaceeda shishe inuu hadda sii marayo, sidaad idinkuba aragteen, Tuunirgood iyo ka sii fog. Aanan rajaynayo haddii Ilaahay idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland oo madaxweynaheedu nala joogo iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoreynta laga xoreynayo khawaarijta. Waxaa soo dhammaaday xilligii dadka Soomaaliyeed ay magangeliyo doonka ahaayeen, waxaana soo khatintay, saan rajaynayo insha Allah, Ilhaan Cumar oo dib igu soo laabatay iyadoo mas-uula dalkii. Wixii hadda ka dambeeya ku soo noqosho mooye kasii socosho male waddanku. Waa dhammaatay arrintaas, waxay la dhammaatay khawaarijtay la dhammaatay. Marka khawaarijtay raacaysaa ilaa iidankiis waddankeennii oo lagu soo noqdo oo barwaaqooba ayaan qarka u saarannahay, waana gaari doonaa. Fariinta aan rabo saddexaad waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadda taniya Xaawataako waynu hor socdeen, ayagunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jiray. Maba garanaya ani goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal martay, maba jirinba, mar walba horeyn bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay ayaga ilaa iyo hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Guddoomiye Saacidina way joogtaaye Khadiijabe, anuu sideedaba magaalada Muqdisho xoreynteeda gabdhaha u daayay. Marka jenaraalskii halkaas bay iyadana madaxa ruxaysaa, iyada generaaladna halkaasay fadhisaa oo gabar ah. Marka ayagaan ku ognahay inay xoreeyaan. Haddii ay niman qoryo wata arkaan ha noo soo sheegaan, laakiin waan usoo sheegay, waan u sheegay, horaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi mid tuugo oo midi iyo toore iyo bastoorad la dhuumanaya gabdhaha loogu tegi maayo. Marka Ilaahay idankiis gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, Dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dulqaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale. Kuwa wax barta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aada uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska wax tara waa ayaga. Kuwa hooyooyinkood soo beeli jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa ayaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, aad baadna u mahadsantihiin. Ugu dambayn, risaalada ama messagekan kugu dhiibayno reer Minnesota waxaa weeye, iyo reer Minneapolis iyo reer Maraykan oo dhan, waxaad dhahdaa dalkii horta wuu xoroobay, isdabaraacis buu u baahan yahay. Qof kasta waxaa la rabaa marka intayna ka dhammaanin inuu guushaas kusoo darsado. Guusha ku darsigeedu waxaa weeye sidaadoo kale inuu soo noqdo oo uu imaado dalkiisa hooyo soo fiiriya. Bal soo fiiriya, dalkii wuu xoroobay, kusoo dhowaada waddankiinii. At least meesha aad joogtaan khawaarijta wayba yaaceenoo way iska tageene, sacabka un kusoo dara, iyagaaba iska tegeen. Marka waad nagu salaami. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa meel kastoo joogtaan, shacabka Soomaaliyeed ee firfircoon oo businesska marka la fiiriyo dhinac kasta, businesska marka la fiiriyo meel kastoy tageen ayagaa hogaaminaya. Haddana marka la tegey meelahaas, waad ogtihiin islaamkii iyo dacwadii islaamka iyo fidinteedii iyo baristii qur-aanka iyo xijaabkii ayagaa geeyey, cid kale ma geyn, ayagaa Soomaalidaa geysay, wayna wadaan weli. Siyaasadda markii la aadayna, kuwii xataa aabayaalkood la geeyey ee lasoo gatay ee ku dhashay ee awowyood ku dhasheen iyo meeshii jooga way dul mareen. Waa kuwaas, Ilhaan baa dul martay oo meeshii dhalada kaga fadhiisatay, iyadii baa Trump kaga tuurtay siday ugu sii waday. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon markay individualska yihiin, laakiin waxaan isku leenahay, horeyna waan u sheegay, waxa inoo dhiman waxaan wada leenahay un inaan dhaqaalaysano. Laakiin qofka markuu individual yahay, qofka Soomaaliga wax ka firfircoon oo ka khatarsan oo ka successan ma jirto, meel walba successful. Laakiin markay laba ay wax isla yeelato, markaa wey marka qof walba Soomaalida sidiisu ummad u yahay, innagaan ishogaamin aqoonin, innagaan isla sabrin, innagaan isu dulqaadan. Laakiin shaksi shaksi marka laynoo qiimeeyo, adduunka dadka ugu wanaagsan baan nahay. Laakiin markii collectively laynoo qiimeeyo, inagoo isku dhex jirnay waxaan isla leenahay, waxaa laga yaabaa inaynaan dadka ugu fiicnayn. Marka intaana aan ku darno, guul baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka soo xaadiray. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii iyo dadkii inoo wanaajiyey gogashan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Idinkana kulligiin waa wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.